Waa duulaan ay horkacayaan dana siyaasadeed oo u adeegaya gacmo shisheeye oo liddi ku ah guulaha ay sannadba sannadka xiga ku tallaabsanayso Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeedu badan yahay. Ha noqdaan kuwo gudaha dalka ku sugan oo ay majaraha u hayaan muwaadiniin Somaliland u dhashay oo la adeegsanayo, iyo kuwo shisheeyo oo maskax iyo maaliyadba ku bixiya duulaanka lagu hayo qarankani. Waxay adeegsanayaan xeelad kasta oo suurtagal uga dhigi karta inay ku wiiqaan horumarka iyo guulaha shacabka Somaliland iyo dowladdoodu ay kasbadeen, iyagoo bartilmaameed ka dhiganaya ilaha waxqabad ee muraayadda u ah horumarka siyaasadeed iyo midka bulsho ee qaranku gaadhay. Kooxaha isu baahaystay hagardaamaynta horumarka, ammaanka iyo guulaha Somaliland gaadhay oo ay qayb ka yihiin dowlado, kooxo iyo ururo ka duulaya dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale, waxaa duulaankooda qayb ka ah qaar lagaga soo horjeedo horumarka Somaliland ka samaysay xidhiidhka caalamiga ah ee ay beesha caalamka la leedahay, kuwaas oo ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddo 4 sanno iyo dheeraad ah oo uu xilka hayay ka badheedhay dagaalo siyaasadeed iyo qaar dhaqaale oo uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga yimaado dadaalada hay-adaha dawliga ah, ilaha muhiimka ah ee shamaca u shiday qadiyadda Somaliland waxaa safka hore kaga jira barnaamijka bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa, oo sannad kasta ay ka soo qayb galaan wufuud ka kala socota in ku dhow 100 waddan iyo ururo caalami ah, kaas oo qayb libaax ka qaatay in magaca iyo qadiyadda Somaliland si xawli ah ku gaadho guud ahaanba dunida. Iyadoo laga shidaal qaadanayo xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo tallaabooyin ay hore u qaaday dowladda Soomaaliya, asbaabaha kale ee horseedka ka ah mashruuca gundhiga u ah weerarada lagu hayo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ay horkacayaan shakhsiyaad u dhashay Somaliland balse u adeegaya gacmo shisheeye ayaa qayb ka ah qorshee maamulka Muqdisho uu ku doonayo inay ku wiiqaan sumcadda ay gobolka iyo caalamka ku yeelatay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo noqotay xarunta ugu weyn ee gobolka oo shaqadeedu tahay seeska hiddaha iyo dhaqanka, horumarinta iyo taabagelinta dhigaalka, fidinta hiddaha iyo sugaanta, xoojinta fanka iyo farshaxanka, faafinta dhaqanka, qorista iyo akhriska, iyo gaar ahaan kobcinta qoraalka afka Soomaaliga.
Waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qayb gallo Hargeysa International Book Fair, oo aan ahayn markii koowaad aan ka soo qayb gallo. Sharaf gaara ayaa innaga noo tahay haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida inaan ka soo qayb gallo, iyadoo aan kaga soo qayb gallay qaybihii kala duwanaa, hadday tahay qaybihii maaragtay academicianka jaamacadda Jigjiga, hadday tahay mas-uuliyiintii kala duwanayd, iyo hadday dhallinyaradii deegaanka qaybihii kala duwanaa ay tahayba. Si guud ahaaneed sharaf gaara ayay noo ahayd inaanu ka soo qayb gallo bandhigga lagu qabanayo magaaladeedii labaad, magaalada Hargeysa. Laakiin keliya waxaan ku bogaadinayaa Doctor Jaamac hawshan waxa weeyaan uu macallinka noogu yahay si guud ahaaneed haddaanu nahay dhallinyarada geyiga Soomaaliyeed ku nool, deegaanka ay doonaanba ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama Etoobiya ama Jabuuti, waxa uu noo yahay hormuud aan wax badan kaga dayan doono. Annagu ka deegaan ahaan, magaaladu maadaama magaaladeedii labaad tahay, waddankaygiina uu yahay, waxaan ka baran doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oon horeyna uga barannay. Marka si guud ahaaneed waxaan u mahadnaqayaa doctorka iyo tiimkiisa barnaamijkan soo abaabulay.
Marka anuu waa runo minister jadiid aan ahay, laakiin bandhiga caalamiga ee buugaga Hargeysa jadiid kuma yihi. Waa markii shanaad een ka soo qayb galo. Marka waxaan salaamayaa saaxiibaday Jaamac, Doctor Edna, oo iyagu ku mutaystay inay qabaqaabiyaan, maantana ay tahay tii 14aad aanu wada joogno. Marka
Maamulka Soomaaliya oo adeegsanaya shakhsiyaad u dhashay Somaliland ku abtirsada sugaanta ayaa ujeeddada ay ka leedahay duulaankani ay ku soo qaaday xarunta dhaqanka Hargeysa ay tahay
inaynu noqonno ummad wax akhrida si aynu ula tartanno ummadaha kale ee dunida ee horumarka ka gaadhay aqoonta sayniska iyo tiknolojiyadda iyo horumarka afka. Afku waa afkeennii. Weliba waxaan jecelahay waxyaabaha lagu qora afka Soomaaliga.
Bandhigga Buugaagta Banaadir waa daahfurnay, waa noo furan yahay halkiisa.
Mid dariiqa loogu xaadhayay hirgelinta akademiyad ka shaqaynaysa horumarinta dhaqanka iyo af Soomaaliga oo bishii hore lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo la magacaabay guddi ka kooban aqoon-yahan ku xeel dheer afka Soomaaliga iyo qaar lagu tilmaamay inay yihiin dhaqan yaqaan, kuwaasoo ay xubno ka yihiin shakhsiyaad reer Somaliland ah oo qaarkood xilligan qayb ka yihiin ama ay hogaaminayaan dagaalka afka ah ee lagu hayo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa guddigii laga magacaabay Muqdisho. Abwaanka ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee 30 sanno kadib isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xil looga magacaabo magaalada Muqdisho. Waxaana saacadihii magacaabistiisa kadib bulshada jecel samaha iyo qaranka Somaliland ay ku noqotay mid afkala qaad ah markii ay qiimeeyeen qaabku uga jawaabay ama uga falceliyey abwaanku.
Waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxaa la yidhahdaa xeeldheerayaal, sidaad sheegtay. Waa ilaa shan nin baa qoraa, malaa ilaa laba nin oo kalena waa ka maqnaayeen. Anugu kooxdaasaan ku jiraa. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kama mid aha kooxdaas. Laakiin xeeldheerayaal markaanu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka, oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yidhahdaa mustambeed akademiga u noqonaya. Yacni wixii adkaada ama ereya ha noqoto ama bugaag la qoraya ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano la yidhahdo Somaliland ereygaas sidee looga yaqaan? Yuusuf Shaacir baa Hargeysa joogay, aan weydiino. Yuusuf oo ereygaas saa u taqaanay, saa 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 qaabkaasaanu idinka idiin qaadanay buu yidhi. Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya, mid qurba jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihin oo Jabuuti baanu tagnaa, Jigjigaanu tagnaa, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadi ku jirin ee ay af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi, anigu wax mashkilada. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkani. Waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hargeysa waa la yimaadaa, Xamarra waa la tagaa. Ta kale dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo waxna la weydiinayay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midnana looma yeedhin. Dee adeerkaasi waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustaye, maxaan ku diidanaa marka?
Shakhsiyaadka xilligan qaybta ka ah duulaanka lagu hayo xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa kaloo hormuud ka ah Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowr jeer oo hore eedeymo ka sheegay waxqabadka xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Hase yeeshee waxaa muuqata inuu sanadkani si qaawan u weeraray xarunta dhaqanka. Tallaabadan ayaa daaha ka rogtay tuunadii laga qabay kooxo isku xidhan oo qorshe ay ka midaysan yihiin ku bartilmaameedsanaya xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Dad badan ayaa jeclaa inay helaan madaxweyne ay rabaan, madaxweyne ka tarjumaya dareenka, madaxweyne halkudhigiisu ahaa danta dalka iyo dadka.
Mashruuca ceebaha iyo dhaliilaha lagu raadinayo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo dardargelintiisu bilaabatay maalmo kadib markii lasoo afmeeray bandhiggii 14aad ee buugaagta Hargeysa, waxaa qayb ka ah qaar ka mida culimada magaalada Hargeysa oo qaarkood si habaqan ah oo inaanay xog rasmi ah ka ogeyn qorshaha ka dambeeya iyo ujeeddada laga leeyahay uga hadlay arrintani. Culimmadani ma sheegin sabab muuqata oo ay dhaliilahooda u daliishadaan. Haddaba waa kan Sheekh Dalmar oo aragti ka duwan aragtidani ay qaar ka mida culimmadu ay qabaan faahfaahinaya kana warramaya xaruntani.
Waxa weeyaan waa meel la isugu yimi, waxbaa lagu soo bandhigayaa. Haddii Alla ku horreeya wax la soo bandhigana waxa ugu wanaagsan wixii dhaqanka iyo afka u hiilinaya. Af Soomaaligu de wuxuu ka mid yahay afafka yacni Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa ee aayaadkiisa ka mid ah, wamin aayaati ikhtilaafi alsinatikum alwaanikum. Marka waxa weeyaan runtii Imika dee dhowr iyo toban sannadood ayuu soconayey. Sanadda keliya ee uu baaqday waxayd sanadii kal hore, markii dee cudurka imtixaanka Ilahay waxaa nagu tuseeyey COVID uu dunida kala xidhay. Marka kolley dee meel laysugu yimi oo maskaxa la isugu keenay, qoraal la isugu keenay, aftahamo iyo suugaan iyo wixii la xidhiidha la isugu keenay, waxa weeyaan dee waa faa'iida ku jirta.
Xubno ka mida bahda qalinleyda iyo suugaanta oo qalinka u qaatay sidii ay uga garsoori lahaayeen arrintani ayaa hunguri iyo dhaqaaladoon ku micneeyey dhaliilaha ay xarunta u jeediyeen kooxahani, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay majaraha u hayaan olole ay dalka gudihiisa taageero uga baadi doonayaan sidii loo curyaamin lahaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo madaxda qaranka Somaliland uga makhraati kaceen kaalinta ay kaga jirto kobaca qadiyadda iyo horumarka qarannimada Somaliland.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo dadaal badan ku bixiyey in book fairkan taariikhiga ah ee weyne inuu sanad walba ka dhaco magaalada iyadan Hargeysa aanu jecelahay. Sidoo kale, haddaanu nahay dadka reer Hargeysa, waxaanu aada iyo aad ugu hanweynahay inaannu martigelinno book fairkan 14 sannadood oo isxiga si nabadgelyana uu ku dhaco. Sidoo kale book fairkani wuxuu jaanis siiyaa dhallinyaradayada, waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda, sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya. Anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Hargeysa book fairkani uu leeyahay dhallinyaradayada, waayo wuxuu ka qaybgeliyaa uu door siiyaa dhallinyarada. Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhallinyaro ka hadal.
Munaasabadan maanta oo ah soo bandhigga carwada caalamiga ee bugaagta oo ilaa 14kii sana ugu dambeeyey lagu qabanaya Hargeysa, waa munaasabad weyn oo kulmisa dad fara badan oo ay ku jiraan diblomaasiyiin dalalkaynu jaarka nahay, wasiirro ka socda beesha caalamka, dad aqoon-yahanaa, researchers, qoraayaal iyo shacbi badan oo reer Somaliland ah. Marka waa munaasabad weyn oo runtii wax weyn ku soo kordhisa Somaliland sanad kasta.
Marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midh dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland.